Inay Itoobiya inta aanay Somaliland iyo waxtoosi la galay ay u soo marto Xasan Sheekh, taasi waa gaf qarannimada Somaliland oo Somaliland taa aqbali mayso.
Muuqaalkaas aad aragtaan waa ninkii Muuse Biixi ahaa oo maanta ka hadlayay goob fagaara ah. Hadduu Ilaahay kuusa madiidin, Etoobiyaanna waxbuu ku tuuray, Xasan Sheekhna waxbuu ku tuuray, hadduu Ilaahay ku idmaayo Turkina waxbuu ku tuuray. Waa dul istaagi doonaa. Hiidka hadda ayuu gaaray ninkii, hiidka hadda ayuu gaaray. Waayahay, kaa waa qodob. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ha siiyo. Maanta suuqii Jowhar ayaa gubtay, hanti badan ayaa halkaa ku baabaday. Ayadana waa dul istaagi doonaa khasaarahaas iyo wixii wararkii kasoo cusboonaaday, ayadana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, ninkii Abwaan Nageeye ahay iyo waxaa la leeyahay dhalinyaro kale oo khawaariijta ku biiray. Waxaa la leeyahay dhib aada u xoogan ayaa haysto. Muxuu yahay dhibka? Waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa in ka badan 500 oo qamri ah oo lagu qabtay magaalada Laascaano, halka ay ka yimideen ayakana waa kula wadaagi doonaa. Waaya, soo dhawaada. Marka hore iga share garay muuqaalkan fadlan. Haddii aad YouTube iga daawanaysa, subscribe waa imo. 10,000 kunan cagahaasi gelinaynaa. Maalmahana YouTube-ka ayaan usoo badanaynaa, Facebook waa kasoo guurnay, YouTube-ka naga cimaamada. Waayahay, haddii aan ku bilaaba ninka Muuse Biixi yahay, asigoo ka hadlaya goob fagaara ah ayuu wuxuu yiray: ma aqbalayno waxa ay wado hadduu Ilaahay kuusama dowladda Turkiga, waanana dulminaysaa, maamulkaynana waa faragelinaysaa. Kaa waa qodob. Sidoo kale wuxuu yidhi: Etoobiya ma aqbali doono haddii ay Xamar nagala soo wareegto oo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada hadal la gasho, marnaba kama aqbali doono in baddayna ay hesho. Taana waa qodob kale. Waxay u muuqataa marka Somaliland halka meel oo hadduu Ilaahay kuusama diidan ay saaxiibka leeyahay haddii laga jarto, hey, meel xun istaag waay. Ha, haddii halka meel oo ay ku tashanaysay hadduu baxayo baasboorka ayaga ay ka doonan jireen, haddii Ilaahay kuusama diidan caafimaad rabaan ay u dhuuman jireen, wax kastay rabaan meeshii kaliya ay ka heli jireen, haddii laga xirxiro Somaliland horta dan ayay u imaanaysaa iyo sandullo iyo sandullo maaragtay. Laakiin waa wax aada loola yaabo. Madaxweynaha Turkiga wuxuu yiraahdi lahay Turkiga, dowladda Etoobiya oo dadka ku nool in ka badan 120 milyan ay yihiin, waxaa lagama maarmaan ah inay bad hesho. Waayahay, waxaa la yidhi marka dowladda Soomaaliya waxa ay dowladda Etoobiya waxaa loogu baaqa dowladda Etoobiya inay gebi ahaan ka naqato fikirkeedii, si wada ogol ahna ay bad u weydasato dowladda Soomaaliya, weliba Xasan Sheekh Maxamuud inta ugu timaado bad ay u weydasato. Taana waa arrin cajaa'ibteeda mudan. Su-aashu in la isweydiiyo u baahnaa waxay tahay, horta Itoobiyaanku waxay yaqaaneen ku qabso ku qadi maysid, waa siday u dhaqmeen. Ku qabso ku qadi maysidna waxay ku heleen xeeb. Hadda sida muuqata wadahadalkaasi wuxuu u dhammaanayaa in Itoobiyaanku ay xeeb gacanta ay ku dhigaan, ay maamushaan, dekad ay wax kala soo degaan. Taa intaa u dhaafi mayno kulley, laakiin muhiimaddu waxay ahayd in laga adkaado nimankan, ay raaligelin bixiyaan. Laakiin markaad fiirisana inay awal dan kale ay lahayn waa macquul. Markasta marka Somaliland qac ayaa ka yeertay, hadduu Ilaahay kuu samadeeday meel xun ayuu xaalka ka maraya. Ninkii Muuse Biixi ee maanta afkoo furto wuxuu waray: Itoobiyaanku Xamar nagala wareega aqbali mayno, Xasan wuxuu wada aqbali mayno, Turkina waxay wada aqbali mayno. Waaya, wixii oo dhan wuxuu wada aqbali mayno. Adiga cerka hadduu Ilaahay kuu samadiidan caadka og. Soomaalidu waxay tidhahdaa qof eble cerka ayadaa caadka og. Waayahay, su-aalo kalaa jira. Marka su-aalaha kaloo jira waxay tahay, haddii badda Etoobiya horey waa la siiyaa loo yidhi xeebta Lughayo la siiyo, dowladda Soomaaliya sidee macquul u noqonaysaa inay cashuurto? Waa macquul, 100% waa cashuuraysaa. Maamulka Somalilandna waxaa macquul in wax yar la siiyo, laakiin sida ay tahay waxaaba macquul ah in halkaasoo dhan laga soo wareejiyo oo dekad laga siiyo. Dekada hadda waxaa leeyahay dekada Hobyo kale rabaana la leeyahay, amba Kismaayo meelahaas, amba dowla kuusamadin Kismaayo xataa waxaa dhankaa kalay Baydhabo iyo dhunka adiga markii dhinaca lasoo aasto badda dhankaa ku wareegsan ayaa la leeyahay. Kulle waa arki doonaa meesha laga siiyo iyo sida ay noqon doonto, intaa u dhaafmayn. Sidoo kale waxaa leeyahay ninka Muuse Biixi ay muddo hal sana kadib wuxuu tegayaa xuduudka Somaliland iyo SSC Khaatumo, halka loo yaqaano Og, halkaa ayuu ku wajahanya sida ay wararka qaar ay leeyihiin. Waxaa la leeyahay ninkii odayga ahaay muddo hal sana kadib ayuu waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu wacdaro muujiyo oo soo socdo oo halkaa uu ku wajahan yahay oo tago. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho iyo meesha ay ku gabagabowdo iyo barnaamijka sida uu noqon doono, laakiin warbixinta sidaa ayay nagu soo gaaraysaa. Sidoo kale suuqa Jowhar maanta waxaa kasoo yeertay dhacdo aad iyo aad wax loola yaabo ah, mararka qaarna in laga xumaado mudan. Wararka qaar waxay leeyihiin in ka badan 7 saacadood ayuu dab ka socday magaalada Jowhar. Dadka qaar xataa waxay leeyihiin 7daas saacadood waxaa la waayey waxa loo yaqaana dabdabaska. Marka kulle Dabdamisku halkaas wuu tagay, wuuna damiyey, laakiin waxaa wax aada looga xumaado ah in dabkaas wixii kacsay ilaa weli aan la ogeyn, oo aan la ogeyn in koronto uu ka dhashay, oo aan la ogeyn in shakhsiyaad ay kiciyeen, taa oo baaritaan dheeraad u baahan. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa halkaa tegay, sida wararka qaar ay uu soo gaarayaan, asigoo guddi uu xil saaray, sidoo kale laamaha ammaanka faray in lasoo qabto cid allaale ciddii ka dambaysa, haddii ahaa lahayd korontooyinka halkaa ka howlgala iyo haddii ahaa lahaayeen shakhsiyaad kaloo xasadnimo u gubay. Waa wax aada loola yaabo mar kale in suuqa Jowhar muddo hal sano gudihiisa ah ee khasaare intaas la eg, sanadkan weliba gudihiisa ah markii labaad inay tahay ayaan jeclahay, khasaare intaas la eg ay soo gaaraan. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allah siiyo dadkii hantidooda halkaa ku waayey. Waxaa la ii sheegay Haafbakaaro gadaasheeda suuq ku yaallo ayaa la ii sheegay suuqa gubtay inay tahay. Intaan u dhaafi maayo qodobka. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Abwaanagey ninkii ahay, xaalkiisu waa sidee? Waxaa la leeyahay ninkii Abwaanageeye ahay oo kooxda argagixisada ah ku biiray muddo adiga bilooyin ka hor ah ayaa waxaa leeyahay asiga iyo dhalinyarka xaaladooda meel xun ayay maraysaa, waa sida ay leeyihin wararka qaar. Sidaan la wada socono, ninka Abwaanageeye la yidhaahdo waxaa la yidhi mushaar fiican ayuu qaadanayay waqtiga uu kooxdaas u goosanay. Mushaarkiisa adiga 2000 waa ka sarreeyay, gaar cadow iska watay, jawi degan oo saaga jira. Marka waxaa la leeyahay mushaarkiisa asagoo iska qaadanaya, jawi degan isaaga jiro, ayaa gebi ahaan wuxuu go'aansaday in uu aasto kooxda argagixisada ah. Hadda waxaa la leeyahay dhuumashaal iyo rafaad ayuu ku jiraa. Mar kastoo waxaa la leeyahay diyaaradda uu maqlana, waxaa leeyahay baarka ayuu dhulka dhigtaa, meeshii uu jiiftana maalin kasta waa ka caraabaa. Kooxda argagixisada dhibka heesto ayuu dhinac ka galgalay. Kulle diintii uu dhahay waa u dagaalamaynaa, maanta ayuu dareemay wixii inay xaqdarro ay yihiin oo aaday nimankaasna inay xaqdarro wadeen. Qodobka ama u dhaafayno barnaamijkeenu. Qodobka ugu dambeeyo, Laascaano waxaa lagu qabtay in ka badan 500 oo dhalo oo qamriga ah, weliba qamriga seekada hawaaye sida la sheegay, oo qamriga nuuca saa'idka ah kartooman ayuu ku jiray. Qamriga laba kale ah, mid macmala iyo mid seeka ah. Waxaa la leeyahay qamriga wuxuu ka yimid dowladda Etoobiya. Kulle sida uu ku yimid halkaa iyo shakhsiyaadka keenay anigu ma sheegi karo, laakiin in dowladda Etoobiya qamri ay soo gelisa waxaan ognahay. Laascaano markii koowaad maaha, markii labaad maaha, dhowr mar ayuu qamriga halkaa la soo geliyey. Kaliya mana aha in magaalada Laascaano kaliya qamrigu uu yimaado, laakiin dadka kaloo Soomaaliyeed magaalooyinkooda qamrigu wuu tagaa, laakiin wuxuu ku tagaa si dhuumaalaysi ah, si wadan ogol ahna waa ku tagayaa, dadka qaar ay ogol yihiin ayuu ku tagaa. Laakiin qamrigaas waa waxyaabaha aadka u mudan in lala dagaalamo. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed waa inay ka foojignaadaan, waa inay ka foojignaadaan qamrigaas iyo waxyaabaha lamid ah. Waa adduun iyo aakhira beel, waana wax aad ku cadaab mutaysan karto, waana wax laga xumaado. Qamriguna waa waxyaabaha kaliya ma aha waxa kaliya ku dilaya adiga shakhsiyan maha, naftaadana waa dilaya, maalkaagana waa dilaya. Oo qamrigu waxaan ognahay inuu qaali uu yahay. Kulle dowladda Etoobiya halkaa ka yimid in ka badan 500 oo dhalo ayaa la gubay, gacantana lagu soo dhigay. Dowladda SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigtay oo maamulka ah, maamul goboleedka ah. Waxay kasoo korray barnaamijyadeena dambe ayaan ku falaqay doonaa. Sidoo kale barnaamijka lagu xajar asigana maanta qaybo badan oo kamid ah dalka Ukraine waxaa duqaymo ku harqiyey dowladda Ruushka, ayadana waa dul istaagi doonaa, ama Ruushka sidaa u taqaano waa dul istaagi doonaa. Barnaamijyadeena dambe ayaan soo hadli doonaa. Sidoo kale mar labaad Yuhuudda ayaa waxay amartay shacabka ku nool Gaza inay ka barakacaan, ayadana waa dul istaagi doonaa, laakiin barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Qodobkee ayaa ku cajab geliyey? Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.